بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan ku soo jirnay kitaabkii Masaa'il Aljaahiliya, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, anagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay masaladii sagaalaad. Wuxuu Sheekh Fawsaan uga dhigay cunwaan iqtidaa'uhum bifasaqati alculamaa'i wa juhaali alcubbaad. Nimanka jaahiliyada kudayashada ay ku daydaan culimmadooda kuwa faasiqiinta ah ee daacada Alle ka baxay ee aan diinka ku dhaqmin, wa juhaali alcubbaad, iyo kuwa cibaadadan u go'na yidhaahda laakiin jaahiliinta ah oo aan xaqa garanayn, kuwaasay ku daydaan oy ku daba dhumaan. Masalada sagaalaad marka waa sida cunwaanku uga dhigay iqtidaa'uhum bifasaqati alculamaa'i wa juhaali alcubbaad, waa ku dayashada ay ku dayanayaan culammada kuwooda faasiqiinta ah iyo kuwa cubaadda ee juhaasha ah. Fa aataa biqowlihi, wuxuu la yimid qowlkiisii ahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ina kathiira min alaxbaari waalruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatili wayasuduuna can sabiili illah. Dadka mu'miniinta ahow, kuwo fara badan oo axbaartii ka mid ah, waa culummadii Yahuudda, waaruhbaani, iyo kuwii cibaadadan u go'nay sheegtay ee nasaarada ahaa oo meelo gaara degi jiray, laya'kuluuna, kuwaasi waxay qaataan, amwaala annaasi bilbaatil, xoolaha dadka ayay waxay ku qaataan si baatil ah. Marka hadda cunidan waxaa laga qaawadaa xoolihii qaataan waayo, ama aakhirka ha cunaan ama wax kaleba ha ku samaystaan. Oo baatilkaas lagu qaadanayo waxay ku fasireen culammadu sida in ninkii qaaliga ahaa uu xukunkii cadaalad darro ku xukumo isagoo qaatay laaluush, ama in dadkii lagu soo rogo canshuuro iyo maaragtay xoolo qadaran oo la leeyahay dhiiba, diinkii iyo shareecadii baan idin ilaalinaynaa, howlo fiican baan wadnaa ayaa la leeyahay, hadhowna si kalea loo isticmaalayaa oo aan sidii loogu talagala ahayn oo been ah. Wayasuduuna can sabiili illaah, waxay dadka ka jeediyaan jidkii Alle oo islaamkii iyo shareecadii rasuulka sal slam ah. Marka laba cillo waaweyn bay leeyihiin nimanka culummada sheeganaya iyo kuwaas cibaadadan u go'nay leh. Waa maxay? Dadkii xoolahoodii waxay ku qaadanayaan si baatil ah oo dulmi iyo xadgudub ah. Midda labaadna waa maxay? Waxay dadkii ka jeedinayaan xaqi. Waa taas Yuhuudi iyo maaragtay nasaaraba waxay shaqo ka dhigteen inay dadkii yidhaahdaan Nebi Moxamed ha raacinina, oo xataa mushrikiintii mushrikiinta ahayd ee sanamyada caabudaysay ay yidhaahdaan idinkaa ka diin fiican Moxamed iyo dadka raacay. Iyo wa qowlihi, wuxuu kaloo la yimid qowlkiisii ahaa: laa tagluu fii diinikum. Ahlulkitaabow, diinkiinna ha ku talax teginina oo xadka ha dhaafinina, hayra alxaqi, talax tag iyo xaddhaaf aan xaq ahayn. Oo waa in maaragtay yuhuudduna Nabiyullaahi Ciisa hoosay u dhigi jireen, waa nooc maaragtay taqsiir iyo gaboodfal weyn waay. Nimankan kirishtaanku ahuna Nabiyullaahi Ciisa koray u qaadaan oo xaqii uu mudnaa ee bani aadamnimo iyo rasuulnimo le maaragtay loogu daray uu u lahaa waxaan haynay ugu dareenoo ilaahnimo iyo in la caabudi kara iyo waxaasay maaragtay keeneen.
Marka waa looga digayaa, marka ha ku xadgudbinina leeyahay. Walaa tattabicuu, hana raacinina, ahlu kitaabo, ahwaa'a qowmin qad dalluu min qablu, hawada iyo waxa ay nafta dad horay u lumay ay iska jeceshahay ha raacinina, oo quluwgoodaas yay ku lumeen, quluwga ay la yimaadeen yay ku lumeen, waa dadka ayaga ka horreeyey. Wa adalluu kathiiran, dad badanna waa lumiyeen. Kuma ekaysanin inay iyagu lunsan yihiine, waxay ku darsadeen inay dad badan lumiyaan. Wa dalluu, waxayna ka lumeen, can sawaa'i sabiili, jidkii xaqa ahaa ay ka lumeen. Marka sida loo soo daliilsaday aayadda koowaad waxay tahay in Alla uu noo sheegay kuwo fara badan oo culimmadoodaas iyo cubaadoodaas ah inay faasiqiin yihiin, waana labada calaamo oo aayaddii ku jirtay oo ah inay xoolaha dadka ku cunaan baatil. Tan labaadna waa maxay? Inay dadkii ka jeediyaan jidkii Alle. Caddaynta marka arrintaa la caddeeyey oo labadaas arrimood lagu tilmaamay waxaa ku guda jira iska reebid la iska reebaayo in lagu daydo iyaga iyo wixii la mid ah. Haddii qofka lagu yidhaahdo warhooy ninkani dhakhtar maaha, warhooy ninkani mufti maaha, war ninkani markhaati ma galo, haddii qof lagu yidhaahdo wuxuu ka fahmayaa in la iska reebaayo inaad ninkaas cilaaj iyo daawo ka raadiso. Ile tabiib maaha la yidhi moogta. Hadduusan mufti ahaynna fatwo ka raadin maysid, hadduusan markhaati gelinna dee markhaati gashan maysid. Marka yacni cillooyinkaas loo yeelay yaaba macnaheedu ay tahay ha ku dayanina. Marka in lagu daydaahi waa xaaraan dadka noocaas oo kale ah. Aayadda kalena sida loo soo daliilsanayaa waxay tahay in ahlu kitaabkii laga reebay dadkoodii horreeyey ee lagu tilmaamay inay lumeen inay raacaan baa laga reebay. Macnaa horay u lumeen haddii la yidhi waa maxay? Waa faasiqiin waay macnuhu. Dadna way lumiyeen, kuma gaabsanin inay iyagu lumeene, dadkii kale haddana luminaayaan. Waa faasiqnimo ziyaada iyaduna. Marka ha ku dayanina waay, marka waa maadaama ay faasiqiin ay yihiin. Marka qofkii noocaas oo kale ah in lagu daydaahi ma bannaana. Marka ahlu jaahiliyadu inay ku dayan jireen dadka fusaaqda ah waxaa kaloo loo soo daliilsadaa Alla qowlkiisa uu yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi. Nimankii yahuud iyo nasaare ahaa culimmadoodii iyo cubaaddoodii ay waxay ka dhigteen kuwa la caabuday ka dhigteen. Markii Cadiy ibnu Xaatim uu yidhi: ma aanan caabudi jirin annagu, rasuulku wuxuu yidhi sala lla ly slam: alaysuu yuxilluuna maa xarama allaahu wa tuxilluunahu, ma waanay xalaal ka dhigin wixii Ilaahay xaaraan ka dhigay oo markaa idinkuna aad saas u ictiqaadisaan oo aad ku raacdaan. Oo yuxarimuuna maa axalla allah, ma waanay xarimi jiroon xaaraan waa ay dhihi jirin wixii Alla uu xalaal ka dhigay, oo fa tuxarimuunahu, markaa idinkuna aad u ictiqaadisaan waxaas inay xaaraan yihiin, sida Tirmidi uu wariyey. Sidoo kale nimankii Yuhuuddaa waxay ku daydeen Saamiri bay ku daydeen markuu dibi u sameeyey oo uu yidhi caabuda, way caabudeen. Markaasay nebi Ilaahay oo dhex jooga khilaafeen oo Nebiyullaahi Haaruun ah, warkiisina maqli waayeen, Saamiriyay doorteen warkiisa. Yuhuudduna waa saas, iyagoo garanaya Nabiyullahi Maxamed inuu xaq yahay, yaa markii uu islaamka ugu yeeray waxay yidhaahdeen: may, annagu aabbayaalkeen waxaan ka soo gaarnay uun baan raacaynaa, ayagaa naga aqoon badan nagana khayr badan bay leeyihiin. Nimanka Qurayshtuna sidoo kale fusaaqda way ku dayan jireen, sababtoo Yuhuuddii fusaaqda ahayd laftoodii waxay uga daydeen inaan Nebi Maxamed la rumaynin. Markaasay weliba waxay yidhaahdeen: war yuhuudayna kala xakuma annaga iyo Muxamed waxa uu la yimid. Markaasay yuhuuddina u xukuntay mushrikiintii oo yidhahdeen idinkaa toosan. Waa tii maaragtay Alle uu yidhi: alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi, waadan arkaynin oodan ogeyn kuwa la siiyey qayb kitaabkii ka mid ah, yu'minuuna inay rumaynayaan biljibti, waxaan jibtiga la yidhaahdo waa waxaan diinka faa'iida ku lahayn, seexirka iyo kihaanada iyo maarata ciyaafada iyo wax la mid ah, iyo taaquudkii wataaquuti ayay rumaynayaan, waa wixii xadka lagala baxo.
Oo makhluuq la caabudaayo ah ama la raacaayo ah ama la ateecaayo ah, sida Ibnuqayim uu ku fasira. Jibti iyo taaquud bay rumeeyeen. Maxaa laga wadaa? Dee mushrikiintii bay maaragtay xaq bay ku taagan yihiin yidhaahdeen. Nimanka mushrikiintaa sidoo kale waxay ku daydeen in Camr ibnu Luxay la dhihi jiray oo diinkii Nabiyullahi Ibraahim bedelay oo waxyaaba mubaaxaadaha xaaraan ka dhigay, sida baxiiradii, saa'ibadii, wasiiladii iyo xaamigii Suuratulmaa'ida lagu sheegay. Waxay kaloo ku dayan jireen dadkooda ay weyneeyaanoo gaalnimaday shirkiga ugu dayan jireen, sida masaladii taqliidkaan kusoo dhaafnay. Rasuulkuna sala alla alay slam hadyigoodii, ahlu jaahiliyada hadyigoodii waa uu khilaafay. Qur-aankuna aada uga sheekeeyey dadkaas dadka fasaqadaa ku dayanaaya iyo xumaantooda iyo shallaaga ay shallaayi doonaan aakhira marka la tago. Ee waxaa lagu daydaa dadka toos toosan, sida Alla uu yidhi: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waladiina macah. Yani ku dayasho wanaagsan baa inkugu sugan Nabiyullahi Ibraahim iyo mu'miniintii la socotay. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, yaa Alla uu yidhi. Rasuulka Alle Maxameda sal ll ly slam waxaa inkugu sugan ku dayasho wanaagsan. Waxaa lagu daydaa marka kuwa hanuunsanay ambiyada ah iyo kuwa wanaagga ku raacay ee aan waxba bedelin. Marka in lagu daydo culammadii kuwoodii faasiqiinta ahaa iyo kuwii maaragtay cibaadan u go'no lahaa, in lagu daydaa waa wax weli taagan. Oo nimankan suufiyada waxaa arkaysaa mashaayikhda turuqda ay ku dayanayaan oo iyagu markaa shabahay nimankii Yahuudda culammada u ahaa iyo maaragtay nasaaradii, iyo sidoo kale kuwii cibaadadan u go'no lahaa iyo fisqigii ay ku shabaheen nimankaas mashaayikhda turuqda ahi. Marka waxaad arkaysaa iyadoo la raacaayo qof aan muslimkaba salaada la dukanaynin oo aan la soomaynin oo aan sako bixinaynin oo aan xaj isku dayaynin oo uun qabri keliya ag fadhiya oo wixii qabrigaa loo keeno uun maaragtay qaata, sharaf iyo magac iyo ku dadaala, iyo dadka xoolahoodii in baatil lagu cuno. Weliba waxay leeyihiin anigu awliyaa nahay bay leeyihiin, oo waxay arkaan inay waajib tahay in ayaga lagu daydo oo aan lagu inkirin waxa ay samaynayaan si kastoo diinta ay u khilaafsan yihiin. Marka culamada kuwooda faasiqiinta lagu dayanaayana waxyaabaha zamankan la arka waxaa ka mid ah nimanka raafidada oo fuqahadooda ku dayda, diinkan uga dayanayna bay leeyihiin, waana fuqaha kharibanoo yahuudi shabaha oo xaqii garanaya laakiin ka jeesanaya oo aan ku camal falaynin. Kuwa waxaad arkaysaa muftiin oo faasiqiin aad arkay mararka qaarkood oo ruqsooyinka fuqahada uun raacraaca, markaasaa la qaadanaya fataawadooda oo la weyneynaya. Sheekh Fawsaan marka wuxuu yidhi masaa-ishii jaahiliyada waxaa ka mid ah in lasoo daliilsado culammadii kuwoodii faasiqiinta ahaa. Faasiq maxaa laga wadaa? Waa qofkii taacada alla ka baxay xagga cilmiga iyo camalkaba. Marka culamada faasiqiinta waa kuwa aan cilmigooda ku camal falin ama alla ku been abuurta iyagoo og, oo waxay leeyihiin waxaani waa xalaal, waxaani waa xaaraan bay leeyihiin, iyagoo og inay been sheegayaan. Dantooduna waa maxay? Inay gaaraan wax uun adduunyaha iyo maarata wax naftooda ay jecesha, iyagoo ku gambanaya culamonimadaas loo bartay oo dadkan ay ku kalsoon yihiin. Sidoo kale kuwan leh cibaadadan u go'na ee faasiqiinta ah waa kuwa iska camal fala laakiin aan camalkoodu uusan cilmi ku dhisnayn. Dadkuna waa ku kalsoon yihiin oo waxay leeyihiin war waa saalixiin, kuwa waa kuwa aada u qumano diintii ku camal falay leeyihiin. Marka caalimkii iyo caabidkii labadiiba in lagu kadsoomo ma ahan ilaa mid walba uu ka noqdo mid ku toosan diinkii Alle. Alle wuxuu yidhi yahuud iyo nasaare isagoo ka hadlaaya: yaa ayuha aladiina aamanuu ina kathiira min alaxbaari waaruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatili wayasuduuna can sabiili illaah. Aayaddan waa soo fasirnay. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, yaa Alla uu yidhi. Waan soo fasirnay ayadana. Maxaa yeelay waxa maaragtay keenay in rabbiyaa laga dhigto waa maxay?
Oo maxaa rabbi looga dhigtay? Waa inay xaaraantii xalaal ka dhigeen oo lagu ateecay, xalaashina xaaraam ka dhigeen oo lagu ateecay. Taasay marka arbaab iyo macbuudaad ay ku noqdeen, sababtoo ah in wax la xalaaleeyo waxna la xaaraantinimeeyo waa xaq uu Alla iska leeyahoo la gaar yahay. Qofna uma bannaana inuu wax xaaraantinimeeyo ama wax xalaaleeyo sida isagu iska jecel yahay, oo ama uu dadkii raalli gelinaayo ama uu dadkii inuu la socdo uun rabo. Dad waxaad arkaysaa buu leeyahy Sheekh Fawsaan shareecadii maaragtay khiyaano iyo khidaac ku dhex wada oo wixii xaaraanta ahaa xalaaleynaya si ay dadka ula socdaan una raalli gelinayaan, si ay dadka ula socdaan una raalli geliyaan siday sheeganaan iyagu. Marka xeelooyin yay raadraadinayaan, ruqsooyin iyo wax dabcin iyo yay raadraadinayaan, ama Allay ku been abuuranayaan oo waxay leeyihiin Alle waxaan waa xalaaleeyey ama waxaan waa xaaraantinimeeyey, iyagoo maslaxad iyo dan qof gaare ama dad gaara ay leeyihiin markaa maaragtay xoojinaya. Shiikhu marka wuxuu leeyahay kuwaasi waa kuwa culummada ahee faasiqiinta ah. Faasiquna waa qofka daacada Alle ka baxay. Aayaddii buu kusoo celiyey haddana, yaa ayuha aladiina aamanuu ina kathiira min alaxbaari. Marka mu'miniintii baa loo wacayaa buu leeyahay si loogu digo. Axbaartu marka waa culimmadoodii, badanaana waxaa lagu itlaaqaa culummada Yahuudda. Ruhbaantuna waa kuwii cibaadada u go'ay, waxaana badanaa lagu itlaaqaa oo lagu sheegaa kuwa maaragtay kirishtaanka ah. Marka cibaadada go-a la sheeganaayo kirishtaanku ku badan yahay, cilmigana wuxuu ku maaragtay badan yahay Yuhuudda oo lagu yaqaana, laakiin ku camal fali maayaan. Laakiin Yuhuuddii iyagoo cilmi maaragtay leh yay haddana maqduubun calayhim yihiin, sida rasuulka sal ly slam aayaddaas suuratulfaatixa ku jirta hayr maqduubi calayhim wala daalliina uu ku fasiray maqduub calayhim inay yihiin kuwii Yahuudda ahaa, daalliintuna ay nasaaradii ay yihiin. Allana ragcad kastoo salaaddii ka mid a wuxuuna faray inaan idhaahno ihdina asiraata almustaqiim, ilaahu jidkii toosnaa nagu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim, jidkii kuwii aad u nicmaysay Allow, waana kuwii maaragtay cilmiga iyo camalkaba lagu yaqaanay ee waxna yaqaanay, waxay yaqaaneenna ku camal falaayay. Hayri almaqduubi calayhim aan ahayn kuwii loo carooday, waa kuwa wax yaqaana laakiin aan camal falaynin, waa kuwii marka culammada faasiqiinta ahaa. Wala daalliina kuwaasna aan ahayn lumay, waa kuwaasna jidkooda naga badbaadi, waa kuwii cibaadan u go'nay lahaa oo kirishtaanka ahaa ee cilmi la'aan iyo xujo la'aan Alla ku caabuda. Waxay Alla ku caabudaan bidcooyin iyo wax diinka lagu soo daray iyo khuraafaad bay Alla ku caabudaan. Alla marka waa uu naga reebay culummadaas faasiqiinta ah iyo cubaaddaas dhunsan inaan raacno, oo wuxuuna faray Alleh inaan xaqii qabsanno annagoo daliilkiisii ku qaadanayna oo kitaabkii Alle iyo sunnadii rasuulka sal ly slam ah. Maanta haddii qof uu wax jeclaado wuxuu leeyahay war waxaas waxaa fatwooday hebel baa fatwooday, iyadoo aan la fiirinaynin kaas fatwooday muxuu cuskaday oo kitaabkii Alle iyo sunnadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam ah. Waxaad leedahay warniyo fatwadaani waa qalad. Wuxuu leeyahay maya maya, aniga shaqaday maaha, marba haddii hebel uu fatwooday waa ku dhaqmayaa buu leeyahay, ilaa dantiisii baa gashay meeshaas, hawadiisii baa meeshaas gashay. Laakiin fatwadu haddaanay waafaqsanayn hawadiisa, wuxuu leeyahay fatwadaani sax ma ahan ama tashadud baa ku jira, dadkii baa wax lagu adkaynayaa yuu leeyahay. Markaasi waxay aruuriyaan buu leeyahay Sheekh Saalix wax maaragtay maalaayacni ah oo aan macno badan lahayn iyo waxyaaba khaladaada oo culummada warkoodii lasoo aruurinayo khalada yay maaragtay aruurinayaan, markaasay kitaab ku qorayaan oo dadka usoo muujinayaan iyagoo leh dadkii baan arrimihii u fududaynaynaa. Allana dadka ugama fiicnid adigu, waxaanu Alla maaragta fududayn miyaad adigu fududaynaysaa? Marka waxay leeyihiin diinka Alleh waa diin iska fudud, dadka waxa ku cariirinina, Ha ku adkaynina. Haddii la yidhaahdo war waxaan aad sheegaysaan kitaabkii iyo sunnadii ha loo bandhigo, waxay leeyihiin waa warkii culammada kani, marka uma baahna macnaha in loo bandhigo kitaabkii sunnadii, saas camalay ka wadaan. Shiikhu marka wuxuu leeyahay isagoo la yaaban warkaas oo caalimku ninkan culammada ahi ma kitaabkii iyo sunnadii laftoodii buu ka wenyahay isagu, oo markaa waxaa la leeyahay hadalka ninka caalimka ah loo bandhigi maayo kitaabkii sunnadii, innagoo garanayna a'immada islaamka ee mujtahidiinta ahaa ee cilmiga loo qoray ee cilmiga loo qiray iyo maaragtay daacada iyo camalka wanaagsan iyo toosnaanta inay dhihi jireen maaragtay aqwaasheenna kitaabka iyo sunnada u bandhiga. Marka caalimku haddii kitaabkii sunnada kama weyna, marka waa in qowlkiisii kitaabkii sunnadii loo bandhigo. Qofkii marka yidhaahda caalimka warkiisa loo bandhigi maayo kitaabka iyo sunnada, waa uun qof raacsan dadkii ahlu ahwaaga ahaa, wax naftoodu ay jeceshahay iyo bidcooyinka iyo dadka maarata u saaxiibka ah uunbuu ninkaasi ku daba taagan yahay warkaas. Allah naga badbaadiyey. Waa kuwa ka yeeshay culimmadooda iyo cubbaaddooda wax la caabudo ka yeeshay waayo. Haddii looga digo bidcada, taasoo uu rasuulku sala alla alay slam ka digay, waxay leeyihiin oo hebel iyo hebel ba iyagoo culummo ah ama owliyo oo wanaagsan oo saalixiina ay waxan sameeyeen, waddankaasna waa laga sameeyaa waxan, waana dad wanaagsan oo taqwo u saaxiiba, maxaad marka u diidaysaan bay ku leeyihiin markaa bidcada uga digto. Marka dadka ficilkoodu ma xujaa? Dadku waxa ay samaynayaan iyagaa u baahan in xujo loo helo, sida aqwaasha culimmaduba ay ugu baahan tahay in maaragtay xujo loo helo oo iyadu sideeda xujo isaga ahayn. Shiikhu marka wuxuu leeyahay waxaan leenahay wanaagga iyo taqwadu kuma filla qofka in warkiisa la yska qaato, ee waxaa lama huraana in kitaabkii iyo sunnadii la waafaqo. Culimmadii warkoodii oo la yska qaato iyo dadkii cibaadada u go'ay oo warkoodii la yska qaato oo laga dhigo wax aan maaragtay baaritaan iyo fatashaad iyo u baahnayn, oo la yidhaahdo uma baahna in kitaabkii sunnadii loo bandhigo, arrinkaasi waa dariiqadii jaahiliyada oo dadkii jaahiliyada u saaxiibka ahaa ee culimmadoodii iyo cubaaddoodii ka dhigtay arbaab iyo wax la caabudo. Masalada 10aad shiikhu wuxuu cunwaan uga dhigay ramyuhum ahla addiini biqilati fahmihim wa cadami xifdihim, inay dadkii ahludiinka ahaa ay ku tuuraan oo ku gamaan ay ku sheegaan faham yari iyo xifdi la'aan. Masaladaas xifdiga ah nusqo muxaqaq ah oo aad iyo aad u fiican, wa cadami xidqihim yaa nuskhadaas ku taala, macnaha inaanay ahayn dad aad xariifiin u ah oo dhug badan. Taasaana xagga macnaha ila fiican aniga. Nuskhada uu taxqiijiyey Sheekh Yuusuf Asaciid waa nusqo aada u fiican. Marka masalada 10aad waa maxay? Sheekh Maxamed Cabdilwahaab wuxuu leeyahay alistidlaalu in la soo daliilsado calaa butlaani diini, diinkii saxda ah inuu baatil yahay waase iyagu sheeganayeene, waxaa loo soo daliilsanayaa biqilati afhaami ahlihi, macnaha dadka diinkaas u saaxiibka ah fahamkooda yar bay leeyihiin, wa cadami xifdihim, saan sheegna waxa raajax, wa cadami xidqihim, macnaha inaanay dhug badnayn, dad xariifyiin maahay leeyihiin oo si deg dega maaragtay wax u dareemaya. Ka qowlihim sida ay yidhaahdeen oo kale baadiya ara'yi. Yani awalan soo sharaxna aayaddan duruustii hore, yani reer Nuux, qowmu Nuux yaa nabiyullaahi Nuux bay maogtahay diidan yihiin. Markaasi waxay leeyihiin wamaa naraaka itabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ara'yi. Wamaa naraaka kuma aragnay leeyihiin itabacaka inuu ku raacay ila aladiina kuwii moogii hum araadilunaa, annaga kuwani liita ahaa.
Oo iska xoogsatada ahaa, baadiya ra'yi, yacni fakti horeba iyagoon ka fiirsanin. Marka sida loo soo daliilsanaya aayaddaa maxay tahay? Waa in qowmu Nuux ay u soo daliilsadeen in waxa uu nabiyullahi Nuux la yimid ay baatil yihiin, sababtoo ah dad baa iska raacay wax magarata ay leeyihiin oo aan iyagoon ka fiirsan iska raacaya, oo iyagoon wixii ka fiirsan wax iska raaca bilowga horeba. Marka waxay ku khatimeen aaya, waxay ku khatimeen hadalkoodii: bal nadunnukum kaadibiina, waxaan idin malaynaynaa inaad been sheegaysaan. Reer Caad nabigoodii Huud ahaa waxay ku yidhahdeen: innaa lanaraaka fii safaahatin, dabaalnimo iyo caqli xumo yaan kugu aragnaa bay leeyihin. Nebigoodii marka saas leeyihin: wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin, waxaan u malaynaynaa inaad been sheegayso. Markaas weliba waxay yidhaahdeen: yaa annaga aalihadeennii kuwan aan caabudayno yaa maaragtay caqligaada baaba'shay leeyihin oo dhibaato ku gaarsiiyey. In naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Fircoonna waa kii nabiyullahi Muusa ku yidhi: ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, rasuulkan la idiin soo diray waa waalan yahi. Kuwii Qureysheedna maxay Nebi Maxamed ku yidhahdeen? A innaa la taarikuu aalihatina lishaacirin majnuun, annagu macbuudaadkeenna waxaan uga tegaynaa nin gabayaa ah oo iska waalan. Munaafiqiintuna waa kuwa mu'miniinta ku yidhi: anu'minu kamaa aamana sufahaau, ma sida kuwa sufahada wax magaratada ay u rumeeyeen miyaan anaguna wax u rumaynaa bay leeyihin. Marka hanuunkii rasuulku sal lla ly slam wuxuu khilaafay hadyigii ahlu jaahiliyada, oo xujadoodaas waa la burburiyey, ile waa waxay been ku sheegayaane. Dadkaas mu'miniinta ahi ma ahan dad caqli xun, dad jaahiliinana ma ahan. Ilaahay haddana waad arkaysaa gaaladaas lagu leeyahay waa falaasifo iyo wax noocaas oo kale ah, iyagoo dadka diinta raaca caynaya caqligooda iyaad arkaysaa. Kuwa mulxidiin oo diinka iyaguna ku gaaloobana oo marka hore muslim ahaana saasoo kale waxay leeyihiin maaragtay dadkan ahlu diinka ahi caqligii bay ka tageen, waxna fahmi maayaan, oo caqligoodii dad bay u dhiibteen, waxbay iska taqliidsadaan. Sida nin maaragtay Cabdalla Alqasiimi la yidhaahdo oo waddankan Sacuudiga ku noolaan jiray uu ku hadlay. Isaguna waa nin marka hore toosnaa, laakiin kadib diinkii ka baxa. Marka waxay leeyihiin maaha dad maaragtay maskax badan maahay leeyihin, dad fekerkoodu weyn yahay maahay leeyihin oo wax kala sooci kara. Muslimiinta ay caynayaan. Marka malaaxidadu saasay marka muslimiinta u caynayaan. Qaar baad arkaysaa kule culammadu waaqica waxba ka fahmi maayaan. Marka yacnii in lala tashado ma loo baahno oo tala laga qaato, sababto caalamkiiba lama socdaan. Ahlu bidcuna sidoo kale ahlu sunnada waxay ku sheegaan in maaragtay xoogaa ay caqligoodu maaragtay uusan xoog badnayn oo waxuuna isaga dhegaan oo aanay wax garanaynin oo iska reer baadiye yihiin oo caqligoodu yaryah oo iska degdegaan. Waxaasoo dhan baa la sheeg sheegaa, waa wax marka iska socda mar walba. Marka laakiin waa waxay been ku sheegayaan. Sheekh Saalix wuxuu yidhi waxyaabaha Alla uu ka sheegay qowmu Nuux waxaa ka mid a qowlkooda yidhahdeen: wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna, yani kuwa iska dacafada inay ku raaceen un baan aragnaa bay ku leeyihin, wax kale ma aragno. Baadiya ra'yi macnaha waa kuwa maaragtay degdega xagga ra'yiga oo aan faham lahayn. Marka xidqi uma laha arrimaha yuu leeyahay shiikhu sharxi, saasuu xidqiguu ku sheegay. Aragti dheerna ma leh. Marka wax fara badan oo fasaqadii ka mid ah iyo acdaadii alle maanta saas iyaguna isaga hadlaan oo waa ku jeesjeesaan muslimiinta iyo oo waa ku jeesjeesaan muslimiinta iyo culammadii muslimiinta. Waxay leeyihin faham ma leh, aragti dheerina ma lah. Iyadoo culammadii muslimiinta aan ognahay inay basiiro u saaxiib yihiin oo ay wax garanayaan, sababtoo nuurka alle wax ku arkaan, amarka alle dadka faraayaan, Wixii Alla uu dadka ka reebay ka reebayaan. Shakina kuma jiro in culammada caamiliinta ah ay dadka ugu fadli badan yihiin marka rususha laga soo tago. Caalimku sida uu uga fadliga badan yahay kan caabidka cibaadada u go'ay ee aan cilmiga lahayn waa sida dayuxu uu uga fadli badan yahay xidigaha kaleo dhan. Marka culummadii ma dhaleeceeyo mana ku tuhmo in aragti gaabni ay u saaxiib yihiin ama faham darro, ilaa qof uun shabahay moogi ahlu jaahiliyadii. Sidoo kale shabahay qowmu Nuux ee dadkii rususha rumeeyey ku tilmaamay inay yihiin caqligaab si ay dadkii uga fogeeyaan oo loo naco. Waana mid aan hadda dadka ku argnu leeyahay waqtigan jooga. Waxay leeyihin culimmadani wixii uun haweenka iyo ku saabsanaa caadadooda iyo dhiiggooda iyo nifaaskooda iyo un moogiye maaragtay iyo sidii loo istijooday iyo waxaasay yaqaanaan. Marka waa culamo un yaqaana furuucda hoos hoose iyo waxyaaba jus-iyaada un yaqaana, laakiin waaqici sidii fahamkiisii, laakiinse fiqhul waaqic waxa la yidhaahdo oo waaqic in la fahmo ah ma yaqaaniin bay leeyihiin. Maxay fiq waaqica ka wadaan marka? Waa wixii siyaasa iyo ku saabsan iyo nimankii maaragtay madaxda muslimiinta u ahaa ee muslimiinta ahaana in lagu baxo oo lala dagaalamo oo xukun saas lagu raadiyo. Marka Allahna hanuuniyo oo iimaan iyo Islaam iyo sunno Allah nagu dilo, dariiqadii ahlu dalaalkana Allah naga koriyo naga badbaadiyo, Allahna oofsado annagoo islaamkiiyo sunnadii ku sugan. Wabillahi towfiiq.